Suldaanka guud ee beesha Gumbuur, Suldaan Roble Axmed Umal, ayaa dhambaal hambalyaa u diray madaxweynaha la doortay ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa, isagoona shacabka Somaliland ku bogaadiyey sidii bilaa xurgufta ahayd ay u galeen doorashadii loo dareeray 13-kii Noofembar. Waxaanu shacabka Somaliland ugu baaqay in xukuumadda cusub lala shaqeeyo. Sidoo kalena isagoo hadalkiisa sii wata, waxa uu hambalyo u diray saddexda xisbi ee la doortay ee kala ah Kulmiye, Wadan iyo Kaah. Isagoo arrimahaasi arrimo kale ka hadlayana, waxaa ka mid ah hadaladiisii sida tani.
Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee gutay waajibaadkoodii dastuuriga ahaa. Waxaan ugu hambalyeynayaa sidii nabadgelyada ahayd ay uga qayb qaateen doorashadii quruxda badnayd ee ka turjumaysay maaragtay waayo aragnimadeenna, wanaaggeenna, dowlad jacaylkeenna ayaan ugu hambalyeynayaa. Waxaa kaloo hambalyeynayaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo ku-xigeenkiisa Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi. Runtii Soomaalidu waxay tidhaahdaa, maamaabaa waxay odhan jirtay Soomaaliyeed: "Nin maalin ma gaadhid, ninna weligaaba ma gaadhid, ninna sanad ma gaadhid." Kolley tafsiir dheer bay maamaadu u baahantay, laakiin labadaa nin ee aynu maanta doorannay waa laba nin oo haddii bedankeeda leeyahay xilkasa talada Somalilandna ka adag. Ilaahayna waxaan rajaynayaa mas-uuliyaddaa fuushay inay noqdaan, Ilaahayna ka rajaynayaa inay mas-uuliyaddaa fuushay ay noqdaan kuwii sida xaq si xaqa u guta. Waxaan leeyahay aynugu ducayno, aynugu ducayno, ugu ducayno in Ilahay xilkaa ku asturo. Had iyo jeeraale bini aadanku dayrada waa isaga dhashay oo waxaa la yidhi dunida markii la abuuray ayay dadku yidhahdeen baa la yidhi shalay dhaantay. Waxaan leeyahay madaxweynaha cusub aynu doorannay aynu la shaqayno. Muuseynu nidhi waa Muuse Handaraab oo inugu handaraabae, Cabdiraxmaan aynu nidhaahno Cabdiraxmaan walaaleeyo weeye Somaliland si u walaaleeyo. Carabku baa la yidhi waa cunsur. Markaa shacbiga waxaan ugu baaqayaa inay carabka wanaagsan isticmaalaan. Haddii badankee yahay Cabdiraxmaan intaan ka aqaano waa nin degan, aqoon dheer, aan caadifad lahayn, cidnaba aan shacbiga reer Somaliland ciil u qabin. Odaynimaan ku ogahay tiibaan. Insha Allah bidmillahi, insha Allah bidmillahi kariim aynu ka helaynaa, laakiin carabkiina wanaajiya baan leeyay. Waxaan kaloo ugu baaqayaa shacbiga, dee dawladda haddii aan lala shaqayn oo hogaamiyaha aan lala shaqaynin waxba ma qabto. Shacbigu inuu la shaqeeyo oo aynu isgarab taagno, haddaynu nahay dhaqanka iyo haddaynu nahay siyaasi, hadday siyaasiyiinta yihiin iyo haddii ay bulshada qaybaheeda kala duwana yihiin, in lala shaqeeyo. Soomaalidu waxay tiraa far quri fool ma dhaqdo. Haddii aynu haddii badanka ilahay intaynu ka fadhiisanno oo aynu waxba la qaban weyno, aynu hadhowtana nidhahno waxba muu qabanin, eedda innagaa leh. Berigii dhaweydee ololaha aynu ku jirnay xajiin badan baa dadka kala gaadhay, xajiin badan ayaa dadka kala gaadhay oo haddii badankeeda leeyahay dadku dee meelay kala fadhiyeen. Waxaan leeyahay aynu horumarka iyo dowladnimada u midowno. Maamaabaa waxay ahayd wixii daantaana daada qaado, wixii daantaana daada qaado. Somaliland baa ina deeqda, qolo yaroo hoosta aynu ku sidanno iyo hebel baa dhacay toona inama deeqdo, ka laga guulaystayna berruu guulaysan. Waxaa kaloo hambalyo u dirayaa salaadiinta maaragtay dhaqanka beelweynta Habar Jeclo oo aan aaminsanahay isbeddelkaa maanta Somaliland ka dhacay inay hormuud ka ahaayeen. Waxay waa tusaale ku dayasho leh tallaabadaasi. Waxaa kaloon hambalyo isna u dirayaa suldaanka guud ee beesha Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi, oo runtii xukuumaddii Muuse xitaa carruurtiidoodii yareeray ay koofiyada ugu soo dhiibtay, ay tiri salaadiin sheegta, oo u dhabar adaygay, oo hablihii Muuse Naabi iyo tala iyo reer hebel ay tiifyada ka lahaa u dhabar adaygay, oo odaynimada iyo koofiyaddu sito iyo Somaliland ay kala qiimo badatay inuu qoys u shaqeeyo. Suldaan Xasan aad baan ugu hambalyeynayaa, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay suldaan, waxaa tahay astaan reer Sheekh Isxaaq, astaan reer Somaliland, oday qaran baa tahay. Haddii badankeeda leeyahay Soomaalidu maamaabaa waxay ahayd geelaa waxaa lagu maamaahaa, lagu heesaa: "Nina dhaqashuu kuu dhex joogaa, nina dhuunuu kuugu dhabar jabay." Suldaan Xasan waa ragga dhaqashada.
Somaliland ugu dhabar jabay, waana ku hambalyeynayaa sidii ugu dhabar adeygay culaysyadii kaga imanayey faamiligiisa. Shalayto Muuse madaxweynaha, Daraad Cigaal ba ahaa, tii ka horreysay Siilaanyo ahaa, Riyaal ahaa. Xilku waa meerto, maalinba cidunbaa qabanaysa. Somalilandnimadaa ka qiimo badan dhaqanka haddii badankee leeyahay aan mucaaradka ku ah maanta, mucaaradka ku ahaa xukuumaddii hore, mucaaradka ku ahaa ee aan anugu ka midka ahay. Haddii badankee Somaliland midown baanu doonayna oo loo wada shaqeeyo oo xilku meerto noqdo, dowladnimada kamaanaan soo horjeedin. Maantana cidda timi waanu la shaqaynaynaa, inta kale ciddii kale timaadana waa lala shaqaynaya, waa la isgarab taagayaa. Shacbiga taana waxaan ugu baaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad inay wada jirkooda iyo midnimadooda ka shaqeeyaan. Madaxweynahana waxaan leeyahay, Ilaahay xilkaa ha kugu asturo laguu doortay, xilkaa Ilaahay inuu kugu asturo amaan Alle ku weydiinaya adiga iyo madaxweyne ku-xigeenkaagaba iyo dhammaan howlwadeennada xisbiga Waddani. Mar labaad saddex xisbi qaran ee soo baxay, Waddani iyo Kulmiye iyo Kaah, ayaan iyagana hambalyeynayaa. Runtii siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi, jokerka siyaasadda oo aan la dafiri karin isbeddelka Somaliland uu ka maaragtay ka dhaqaajiyey, waayo waa xisb ururkii ugu daada yaraa ururada, maantana waa xisbi qaran. Aad baan inankaan abtiga wahayna ugu hambalyeynayaa.
Waa Guuleed Xaaji Gadhle, Sahan TV, magaalada Burco.